Loo diido wixii qoraalkii la qoray, qoraaladii bay soo heleen, ay soo saareen. Ninkaay waa sagaalka xubnood ee Washington ku saxeexday inay Etoobiya isbeddel laga sameeyo, ama xoog lagu dayo ama xeelad lagu dayo ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna shir la qaatay Minnesota, wuxuuna sheegay ummadda Soomaaliya inay xor baahayn, inaa sharciga Etoobiya xakamayn in ummadda Soomaaliya lagu hayo oo war zone ay ka dhigan tahay Jigjiga, Goday, Diridhaba, meelaha kale oo dhan ay Soomaalidu degto inay tahay meel war zone ah oo xoog lagu maamulo, oo kolba nin caskari ah oo cornel ama jenaraal Addis oo laga soo diro ninkaay xoog ku maamulo. Haddaba madaxweynayaashaan moodayno inay wax xakumaan, ninkaasaa xakuma, ninkaasaa amarka siiya. Taas waxa ilaa imika ummadda Soomaaliya ay cidhiidhiga ugu jirto ee ay u lahayn karti ay waxa maaragtay nolosha caadiga, baananka, horumarka, biyogelinta, kooraanada, biyaha. Magaalada Dirrabayaan doo aqal ka iibsadaano, aqalka inaan biyaha soo gashadaan dabcay. Xamashi baa joogta meesha biyaha, xabad Soomaali kuma jirto. Kooraan baa inaan soo geliya, xamashi baa joogta. Xamashiga ag jooga ayay horta wixii soo dhamaynayaan, adigana gubbuu kaa rabaa, berri soo noqo, saanama soo noqo, waa lagu silcinayaa. Noloshaasay ummadda Soomaali Galbeed ku noosha. Waa inaan ka baxno ayaa go-aan lagu gaadhay, oon dadka Itoobiyaanka meeshaa degan aan la mid noqono. Go-aankaasoo iman doona dowladdan sii gabagaboobaysa ee PP marka ay dhaafto meesha, waxaa iman doona sagaalka xubnood ee meesha heshiiska saxiixday inay qolo kastiba ay internal government oo ay yeelan doonto. Iminka Canada waa koob iyo waa 10 province iyo saddex territory la yidhaha. 10-ka province dhaqaalaha iyo dhismaha iyo horumarka iyo waxa la wixii la qabanayo dowladda federaalku qayb bay la leedahay, qaybna gobolkaabaa iskale. Qaybta ay la leedahay waa lala fadhiistaa oo dhaqaalaha ayay la bixisaa, sida transportationka, sida educationka, sida maaragtay booliiska, nabadsigyada, lacagtay bixisaa share. Shareka kalena Ontario government waa gobolkeeda. Dowladda federaalka portion bay bixisaa, qiimo lagu heshiiyey, wixii fulintiina gobolka iskale. Sidaas ayay noqon doontaa Itoobiyada soo socotay mustaqbalka. Waaya Fuaad Yuusuf Cali iyo walaashii iyo hooyadii walaalii baa tegay jeelkii. Waa ninka u bukaayna tusa yidhaahdeen. Intoo islaantii la qabtay oo gacan loola tegey, gabadhii walaasheeda Amran gacan loola tegey. War waxaas wax bini aadana ma aha, wax sharciga adduunka ku jirta ma aha, wax dastuurka waddanka Jabuuti ku jirta ma aha, wax ummadda Soomaali u dhaxeeya ma aha. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo maamulkiisa, war sidaa wax ka bedila, sidaa wax ka bedila. Hooyadu waa hooyadaay oo kale. Ninka askariga gacanta ula tagay waa hooyadaay oo kale, gabadhu waa walaashaay oo kale, Fuaadna waa nin walaalkaa una. War carruur baad korsatiin, Fuaad carruur buu leeyahay, berri adduunyada waa ka tegaysiin. Fuaad ubadkiisa iyo raggiina saa ula dhaqmaya, ubadkood berri toola say waddanka wada maamulaya, see u heshiinaya? Revenge-ga carruurta Fu'aad waxay ku qaadi doontaa waxa booliisa, waxa jeerdaarana, waxa maxkamada, waxa halkaa jooga. 100 sanana ha qaadatee, carruurta Fu'aad tafiirtiisu revenge-ga ay samayn doonto iyo argudashada ay ku samayn doonto kuwa maanta Fu'aad hooyadiisa ula dhaqmaya, ubadkiisa, ubadkay dhaleen ayaa laga jari doonaa. Hadduu Ilaahay ka jarina, personally bay kaga jarayaan dadka Jabuuti. Waxaana axrad darrada, arxam la-aanta, bini aadan xumada, naxariis darrada ay maamulka Jabuuti ku socdaan. Dowlad xorba maahaba, dowlad xoraan moodaynaaye, dowlad xoraba maaha. Xagee laga maamulaa waxa? Xagee looga taliyaa? Waa nasiib daro. Fuaad iyo xaaskiisa, imtixaan baa nagu socda. Adduunyadana waa imtixaan. Ilaahay wuxuu yihi: "Inna maca alcusri yusra." Adkaysta. Adduunkana qofku mar unbuu dhintaa. Silica u daran, geeridu waa xaq, laakiin silica maanta uu Fuaad ku jiro, uu reerkiisa ku jiro, uu faamigiisa ku jiro, oo hooyadii ku jirto, waa ka xuna. Ilaahayna waa nii baryayna Ilaahay inuu nii khafiifiyo. Waxaan nii qaban karan oon intaa dhaafsan ma jirto. Ilaahay baan baryaynaa Ilaahay inuu kuwan cadowgan ah. Cadowgu waxa weeyaan dadkan Jabuutiyaan baad moodaysaa, dad Muslimaan moodaynaa, dad Soomaaliyan moodaynaa. Dadka Fuaad saa u haysta Yuhuud ma dhaamaan. Ummaddan muslimnimadooda waa la isweydiinayaa. Waa wax qaldan wey, waa wax aada u qaldan. Qofka inaad xidhato ood meel geliso oo faamigiisa iyo caruurtiisa iyo dadkiisa aad u diido, maxay ka dhigantay? Cadaalad darrada weliba sii xadaabka. Ninkani dad ma dilin. Wuxuu yidhi, "War dowladdan cadaalad maaha, hambadilla," buu yidhi. Intaabaa lagu dilaya. Intaasi ma crime weyn ba? No, it's not a crime. Inigaa criminal ah, inigaa criminal ah. Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaan wax la maamulaya ayaa wada criminal ah. Minu lilah. Ilaahay dalkan xaquuq hadduu leeyahay, dadkan hadday xaquuq leeyihiin, Ilaahay naga qabto, Ilaahay naga qabto. Taa intaa baan kaga baxayaa. Prime Minister Abiy waxaa dhacay inuu yidhi dagaalkan galayaa frontline, inay TPLF tiina ay tiri rubaayad buu dhigayaaye, meesha uu joogo qofka noo see sheega, 11 malyuun baan siinaynaa. Meesha uu joogana weerar cir iyo dhul intoon ku qaadno ayaa nolol ku qabanayna, maba dilayna yidhahdeen. Iyakuna taabay ku dhaartay. Magaalada Addis Ababa koofiyad cas ayaa la wareegtay. Marka waxaa koofiyad caska waa Amxaar, kilka Amxaaraday ka yimaadeen. Demeke Mekonnen oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa maamulkiina uu ku wareejiyay Cabdi, maaragtay, ninkii Abi ahaa. Abi laba xaaladood ayaa la tibaaxaya: inuu dagaalkan gala yidhahdo waan cawirmay, dhakhtar ila ordoo dibadda loola cararo, uu saa ku tago, iyo inuu halkaa ku dhinto. Labadaa un bay mid noqon. Laakiin sida degdega waddanka u baabiiyey, Allaha dhaafiyo. Guddigan heshiiska galay ee sagaalka ee jooga Maraykanka, iyagana waxaan leenahay xaaladiina dedejiya. Dowladda mustaqbalka oo cadaalada oo sinaana, oon ahayn tacaddi iyo dulun oo Tigree oo mar labaad soo noqdo oo tacadigii nagu sameeya ma rabno. Amxaarna imanka waxbaba kumaba ogolaba horta. Tigree baaba wuxuu yidhiba ethnic government buu yidhi isagu, oo reerreerka iyo qoloqoladu ogolyahay. Haddana cadaalad xumuu sameynayo, hoostuu maaliyaddii iyo dhaqaalihiiba kaga dul xakumanaya. Laakiin Amxaaraduna maxay leedahay policygooga? Itoobiya oo dhan ba Amxaara iska leh. Waxaan Amxaara haynin kamaba shaqaynayo, wax kama dhiganayo, ma maamulayo. Iyaguna taabay ku dhawaaqeen. Taana waa qalad. Kelil yaroo ummadda unbaad uga mid tahay. Waa 20 malyuunoo weliba 10 malyuun oo Muslim la gumaysanayay bay ahaayeenoo Agabaa la yidhaha, qabiil Agaba la yidhahdo weeyaan, oo dad muslimiina oo ku dhex noolaayo Amxaarun laga dhigay. Iminka way iska baxeen iyaguna oo qolada heshiiska sagaalkay ku jiraan. Marka insha Allah xaaladda inay wax iska bedelaan baan rajaynaynaa. Waxaa kaloo maanta yimiday magaalada Shiniile sheekh weyn oo caalima, muftigii Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Suufi ayaa soo galay maanta. Sheekhyadu aniga Facebookayga soo dhigay. Odayadii magaalada Shiniile waxay ku yidhahdeen noo ducee, dagaal ubad iyo caruur iyo dad oo dhan lagu laayay ayaa ka dhacay kilka Soomaalida Cafarta. Daaci baa tihiin, maxaa dhulkaa u tegi weydeen? Sheekhi uuna xujeeyey ninkani hantagnuba yidhiba. Marka Sheekh Cali Suufi waxaan ku leeyahay Jabuuti tag, meesha Ciisaa laga baabiinayo ama dhulka Soomaaliya laga baabiinayo waa madaxweynaha Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti ayaa cadowga dadkiisa ku ah, cadowga koowaad ee Canfarta diray, ee ummadaha kala diray, ee dulunka dadka ku wada. Sheekhu haddaad wax tashkiilin, cadowgu waa ninkaa weyn. Salaadna uu kugu garab tukan haddaa u tagto, isaga ka dheh war ummaddan aad ka dhalatay ee saa loo gumaaday adaa ku lug leh. Minu lilaahi baa lagu yidhi, ka joogso. Culummada intaasaan faraya iyaga. Cadow Canfar maaha. Canfarta dad baa soo dirsanaya, hubka siinaya, lacagta siinaya, waa Amxaarada iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Iyo kana la hadal baan leenahay. Cadowgu waa kaas, cadowga koowaad Ee mandiqada dhulka Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuutiba waa maamulkaa Jabuuti weeyaan. Maamulkaayoo dad inay noolaadaan rabin, ganacsigii dadkii u diiday, biyihii u diiday, koraankii u diiday, cimilada oo Jabuuti marna ay kulayl ku dilayo, marna kaniica ku cunayso. Kaniicada ma buufiyaan, kaniicadii gidaafadda ay cuntaa way u weynaatay, waa aad bay u barbarartay. Gidaafadana Jabuuti meel kastay taallaa, lama xaaqo, xaarka lagu xaaraa jidadka, xaarkii masqulaha soo dareero dibadda usoo baxa oo meelo u marama leh, iska dhex fadhiyaa un aqalkiisa oo waxuunbuu cunaa, lacagtii dhaqaalaha waddankana isagii inta la shaqaystaa cunta. Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay ha dhaafiya dalkan, ku khayr qaba oo isaga dhaamana Ilaahay ha u dhiibo. Ilaahay taamaan baryaynaa, wax la baryo awood leh Ilaah baa ugu awood weyn. Ilaahay baanu baryaynaa Ilaahay inuu saa ugu bedelo. Waayahay, arrintii Aadan Alaali iyo odayaasha iyo ogaaska qoomiyadda Ciisaha siba qurbo joogtu labay isku kala taagtay. Qaybtii ogaasku maba qaldamo oo dee Nebi Maxamed baaba Ilaahay Qur-aan kusoo dejinaya, iyaaba qaldamayo la tashanaya asxaabtiisa. Ogaaskuna waa ummadda biniaadanka umu kamid yahay ee qaldanta, waxaana qaldamay Ilaahay unbaa jira. Walaalaysa saxo unbaa laleeyahay, qof ogaaskeena nacaya ma jiro. Aadan Alaale qudhadiisu ogaaska ma aflagaadayn, laakiin wuxuu yidhi war arrinkani waxbaa qaldana hala toosiyo. Laakiin qaladka ugu weyn iminka iyaa gale odayadii gandee fadhiistay ee uu Aadan Alaale kolkuu yidhi war xeerkeennii uu dumay, qodobadaa iyo qodobadaaba waxaa ku qaldameen, xayndaabka iyo xeerka ha lagu soo celiyo. 44-ka oday iyo 12-ka oday iyo ogaaskuba xeerka way ka tallaabsadeen oo waxay ku dhex mirmeen maamulkii ka jiray Soomaalida. Bal wixii inay eegaan bay ahayde, intay soo boodeen unbay dhahdeen waan taksiirnayoo ninka ogaaska afka ku taaga dee wuu taksiirnay. Wardee qur-aanka un baana la bedelin, ogaasku waa qof shaksiya, qur-aanka un baana waxba laga sheegin, laakiin ogaaska waa qof bini aadan, mana cayn mana aflagaadeen, laakiin inaa la toosiyo yaa u diiday? Inaa wax loo sheego yaa u diiday? Odayadii horeba ogaasyadeenni waxay ku yidhahdeen ogaasow markaad cadaalad tahay eed sinaan tahay boqorkii Ciisaa tahay, laakiin markaad xaydaamka ka tallowdo eed eexasho gasho amaad wax qaldan gasho, wiil yaroo wardiiqaa tahay bay lagu yidhi, horeba saaba loogu yidhi. Odayadii horaa yidhi, dadkii horaa saa yidhi. Marka waxaan leenahay xaqa ku soo celiya ogaaska, xaydaabka midnimada ku soo celiya. Halgama Aadan Allaalana wax qaladuu leeyahay ma jirto. War wixii u qaldamay Ciisow intuu xeerkiinii dumin wax qabta buu nigu yidhi, mana aflagaadeen ogaas. Waxaan maqlayay Daahir Walloy oo lama taabtaanta ku hayo boodbooday. Daahir Wallow waxaan leeyahay Shiniilaad joogtaa, u tag ogaasku wixii qaldamay adiguba la fadhiiso isweydiiya, inagoo qofna caaye u tag Aadan Allaalo weydii waxa qaldamu sheegay. Laakiin haddaad caadifadun la boodin oo tirahdin ogaasku waa lama taabtaan, ogaasku waa qof bini aadan, Ciisana ka dhigtay boqor. Boqorka hadduu wax qalada sameeyo inaa la yidhaha war waxaan uu qaldan waxaan uu saxan yahay, dhinacanaa saxya dhinacan u leexo, anu waxaan u arkaa sax, anagoo aflagaadaynin, anagoo ceebeynin. Ogaasku madaxuu noo saaran yahay, waa ogaaskayagi, laakiin qof aanan qaldamin oo bini aadani ma jiro. Xarika adigu leeyahay ogaas, sida annagu waxaarna u xaara, saan u kaadna u kaadaya, saan cunnu u cunaa, qof aanan qaldaminna ma jiro. Ilaahay un baanan qaldamin oo odhan kartid Ilaahay u qaldamay ma odhan kartid. Haddana waa ka roobku kolkuu da'ayo, raxmadda roobka oo da'aysa ayuu Ilaahay ka boodsiiyaayo, meel halkan intuu ku uu ka boodaayo dhinac kale ku daa. Raxmadda Ilaahay baaba wax yaaba gaftaa laydhaa, laakiin waa bini aadan ogaasku, isna wax uu gafi karaa. Marka ummadda Soomaalida ama ummadda Ciise waxaan leeyahay inigu hoos iskugu fiirsada. 12-ka oday iyo ogaaska ayaana eedda dusha laga saaray oo eedda leh.
Kolkaa waa inay eeddii si ay iskaga duwaan, waa inay iyagu fadhiistaan, ay yidhahdeen: "Ruuxa waan ku qaldanay, waa sax, waxaana waa lanagu qaldamay, waa sax, waanan hagaajinaynaa, Ilaahay waanan qaldamin," ay yidhahdeen, soo fadhiistaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markuu culummada xidhxidhay oo Sheekh Bashiir, Sheekh maaragtay, sheekheena caalamiga ee Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir ayuu yidhaa, la yidhi: "Anigaaba abuurayba kanoo, anaaba dadka dhigo, anigaaba abuurayba." Ilaahay unbaa wax abuura. Aduu haddaad caawisay caawimaadda adigu malihide, waddankaa iskale, lacagta waddankaa leh, xoolaha waddankaa leh. Haddaad scholarship u dirtay iyo haddaad guri u dhistay iyo haddaad wax u qabatay, xaq buu u lahaa. Saad adigu Dirraba ugu dhalato ugu dhashay, Dirrabuuna kaala yimid, dubrina waa tihiin, laakiin abuurka Ilaahay baa iskale. Caawimaadana xoolahaad adigu soo shaqaysto dhididkaaga maayna, xoolihii waddanka unbaad qofka wax ka siisa haddaad siisay. Laakiin shacabka Jabuuti waxaad ka dhaadhicisay maalkii waddanka Jabuuti.